Xidiga reer Brazil ee Neymar ayaa ugu gacan haadinaya Cristiano Ronaldo oo uu doonayo inuu yimaado PSG si ay iskaga garab ciyaaraan, iyada oo sidoo kalena uu doonayo in Lionel Messi uu yimaado kooxdaasi si saddexdooduba ay iskaga garab ciyaaraan. Cristiano Ronaldo ayaa mustaqbalkiisa Juventus mugdi la gelinaya, waxaana wararka la helayaa ay tibaaxayaan in dhammaadka xilli ciyaareedkan uu ka tegi doono kooxda Juventus haddii ay usoo bixi waayaan tartanka Champions League xilli ciyaareedka dambe. Lionel Messi ayaa isagana qandaraaskiisa Barcelona uu ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedka soo socda ama bisha Juun, welina ma saxiixin heshiis cusub, inkasta oo la sheegayo in kooxdiisa ay wadahadal la yeesheen oo uu ogolaaday in uu qandaraas cusub oo mushaarkiisana uu hoos u dhigo u saxeexo. Neymar oo 4 sannadood kasoo garab ciyaaray Lionel Messi, guulo waaweyna ay la wada gaadheen Barcelona, waxay muddadaasi xafiltamayeen Cristiano Ronaldo oo isaguna Real Madrid ahaa, horena nasiib iskuma yeelan in ay iska garab ciyaaraan. Laakiin hadda ayuu Neymar doonayaa inuu ka garab ciyaaro Cristiano Ronaldo, isagoo ka dalbaday inuu yimaado kooxda PSG. Mar uu la hadlay warbaahinta GQ France ayuu Neymar yidhi: "Waxaan doonayaa inaan ka garab ciyaaro Cristiano Ronaldo. Waxaan la soo ciyaaray xidigo waaweyn sida Messi, Kylian Mbappe, laakiin weli kama garab ciyaarin Cristiano Ronaldo." Damaca Neymar maaha keliya inuu guulo ku hogaamiyo kooxdiisa, laakiin waxaa kale uu ogsoon yahay in wadankiisu isaga uu ka sugayo guulo. "Waxa aan doonayaa in aan ku guuleysto koobka adduunka, tan ayaa ahayd riyadayda ugu weyn, laakiin waxa kale oo aan doonayaa in aan wax walba kula guuleysto PSG," ayuu yidhi Neymar. Laacibkan ayaa rumaysan hadda ay da'diisu gaadhay heerkii ugu fiicnaa ee xirfadiisuna qaangaadhka ku noqonaysay. "Hadda waxaan ahay 30 jir, waxaan gaadhay heerkii ugu fiicnaa ee waayahayga ciyaareed," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey ciyaaryahan Neymar.